Muude oo baahi aad iyo aad i hayso, oon waxaan mataanahaasi iyo ooridaasi iyo carruurahayga aanan waxba waynin, oonan beer lahayn, oonan jego lahayn, oonan dameerna lahayn, yaa oo xitaa ma caawada ay joogaan kuwaasi la xambaarsan yahay aan waxaan ugu shuba aanan haynin, yaa anan maanta waxaan ugu shuba caawadaasi caano yar aanan wahayn. Waa anigaa dhaawacan. Kolkii hore anaa dee itaalaan leehayba dee u xarabsanayey. Yaa waxaan se iniga codsanayaa inaad dee yaa soo caawiyaan, ay soo ay dartii dar Ilaahay ii soo caawiyaan. Yaa oon anigu wax iga dambeeyaanu jirin, aniga keliya iyo de waxaan dhalay ee taalkale meesha aan joogaana ay dilo tahay, oon dadweynahaasi dalka jooga aan ku noolahay, kolba sida la ii siiyaba anan halkaa dee aan joogana anan lahayn, oonan meel kaloon anuan cararaa jirin ba ana jirin.
صلى على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، walaalayaal, dadkiina dabadda jooga iyo dadkiina khaarijka joogaba waxaannu ka codsanaynaa inaad soo caawisaan reerkaa aa arkaysaan aragtidiisa. Aakhiro waxba laysugu maha, ifka wax laysugu yahay. Qof walowbana waxaad bixiso ayaa kaa horreeya. Ifka waxaad ku cunto, calayhi salaatu wasalaam, waxaa layidhi nebiga iyo Caashaa waxay qasheen ri, markaasay ridii qaybiyeen. Markay ridii qaybiyeen baa garab hadhay. Ay tii Ilaahay naxariis korkiisa kalkiisaba ahaatee, waxay tidhi garab baa hadhay, kaasaynaan lahayn buu yidhi, kaa baynaan lahayn, intii kale innagaa leh. Bilmacna waa sadaqan baxday weeye oo iyaga u maqan weeye. Markaynu isla fahamno waxa weeye Soomaalidu kun bay u diiddaa, shilin bay ku haasaa qofta intay u diiddo qado. Caadaynu u leenahay Soomaalida ayaa kun lagu xabaalay aaskiisa, kun iyo intaasoo dollar la keena lagu aasaa. Hadda markuu noolaa ee ku waahayey lama eegayn oo lama odhahayn waaryaadheen bal qofkaa eega. Sidaa awgeed qof walba waxa aad dhigataabaa kaa horreeya, ama khaaraj joog ama dalka gudihiisa joog, ama yacni dadka dabadda jooga qaar baa inaga liita xagga nolosha, waa la og yahay. Hase yeeshee generally baa laga hadlaya, badanaa waxay helayaan caawis masaacido, gaalaa wax siiso, kiniisadaa wax siiyo, waana duulduul dhaamaan annaga. Haddaba waxaannu leenahay meel kasta wax ka hela oo walaalayaal reerkaas soo caawiya. Haddaa qol u dhisi kartaan, haddaa cunto siin kartaan, hadda wax waliba waa idiin bani ayu khidmaa idiin bannaan, khidmad kasta yaa bari iyo beer halkaasaa u beera arkaysaan, turjumadba ma leh, jagadana ma leh, waa kumeelgaadh. Jagadaa arkaysaan weliba sidaasay dulsaar ku yihiin jagada. Marka waxaannu idinka codsanaynaa haddaannu nahay dadka gudaha jooga dalka, waannu idinka yar beer adagnahay oo qalbiga yagaa dhagax noqdo, qaxootiyaal fara badan iyo waxbaanu gallay oo dadka kama naxno. Ee qoladiinnaa dabadda joogta iyo raaxaysatee dadka naxaya la joogta, reerkaa soo caawiya. Sidaa Alla idiin caawiye dhibaatada iyo idinka kaxeeye iyo wixii dhulka ka dhacay, reerkaa u soo caawiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah urur ka tirsan Dila Boorama oo ka nimidnay Boorama, nimidna degmada Dila, kadib markii aan ku guuleysanay laba qof oo curyaanahoo ku aqalku ka dumay lanaga damaanad qaaday bil gudahood halkii aan 10 sano ka soo haynay. Uguna mahadnaqano ururada naga damaanad qaaday ama dadkii lacagaha u soo diray, way mahadsan yihiin. Waxa kaloon tallaabadeedii labaad ku bilaabanaa maanta annagoo nimid qoyskan Dila degan, baahidooduna aada u badan tahay. Gabadhan waxay dhashay laba mataanood. Labada mataanood odaygani waa odaygii reerka ka mas-uulahaa, wax bara iyo wax beera midna ma laha. Sidaa darteed gabadhan waad arkaysaan dabinteedu way caddahay.
Waxaa haysa nafaqa la'aan, laba mataanood bay dhashay, wax u maqan oon Ilaahay ahaynna ma jiro. Waxaan danaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, wax wixii macaawimo ee dar Ilaahay kusoo fidinayaan inay kusoo taakuleeyaan, iyagoo kusoo hagaajinayaan. Aniga oo ah Fawsiye Madax Maxamuud, lambarkaygu leeyahay 4470444, laygana helo Boorama. Sida ugu dhaqsaa badan dadkaasi waa in ciddii danaynaysaa dal iyo dibadba wax ka tartaa. Looma sheegayo dadka dibadaha ku nool oo keliya, dalka dadka degan dalka, sida dadka xoola dhaqatada ee deegaanka degan, cid walba arrintan way khusaysaa. Marka waxaan ka codsananaa si degdega inay ugu soo jawaabaan, iyagana in Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu soo daro tii hore ay naga taakuleeyeen iyo tanoo tallaabadeedii labaada. Dabeeto taa hadday waxaan qaadi doonaa haddana tallaabo saddexaad oon ku guulaysanay insha Allah biidnillahi kariim.